Maanta la yaab ayaa social mediaha ka taagan. Facebook haddii ay noqoto, haddii ay TikTok noqoto, waxaa qabsaday muuqaalkan aad arkaysiin. Muuqaalkani waa mid ka mid ah muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee saaka la soo baahiyey. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa ninkan meherad dhexdeed damcaya ninka kale, magaalada ay tahay iyo qolada uu yahay. Qaar baa ku odhanaya, maxaa qolada kaa galay? Qofku hadduu dhaqan xun yahay qolo maahe. Waar Soomaalideennu waxaynu ku dhaqanaa waa qolo qolo. Aniguna laabtaan idinka saarayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartiin, siina share garaysiin. Haddii aad fikir haysidna xagga hoose aad ii dhigtid. Ta labaad, waxaan idin tusi doonaa ninkii ina Jabuutaawi, wiil yaroo Nimcaan Hilaac la idhaayo, Samaroon oo Somaliland intuu Hargeysa kusoo caan baxay markii daba baxsado caasiyey ayaa Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Ninkii ina Jabuutaawi baa la soo istaagay, waxaa doontaanu ku siinana. Ereyga qaabku u leeyahayna xitaa haddii aad hablahayaga doontid qol baanu kugu xidhanaa buu la jeedaa. Bal arrintaa la yaab kalena halkan hortiinaan keenayaa, waa idinla wadaagaya labadaa magaranaysa qodob ee halistaa ee magaranaysa maanta ugu saameynta badan lee baraha bulshada ka taagan. Muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Muuqaalkan idiin muuqda eed wada arkasiin maxaa ka muuqda? Waxa ka muuqda waxa weeye waa anshaxumo, waxa weeye waa dhaqankii Soomaaliyeed oo guuray. Magaaladani haddaba waa magaaladii, magaaladan meheradan buuqsan ee kilibkan laga dhex qabtay waa magaaladee? Waxa weeye ninkan haddaad saa u aragtiin waxaad leedahay, war meesha dumar ma jooge, muxuu la xoqanayaa? Waxa weeye maanta magaalada Laascaanood xaaladda ka taagan waxa weeye ganacsiyadii dhexdoodii inay raggii magaalada Abaarsa Abaarsa bay ka sheekeyn jireen, balse ganacsiyadii dhexdeedii, dukaanadii Laascaanood ku dhex yaalay ayay raggii isku xoqanayaan. Laa xawla walaa quwa. Anuguna sii sheeg sheegay ma jecli, waayo waxaan oo kale dhaqanka maan arag Soomaaliyeed meel ay kaga jirto. Balse waxa weeye Laascaanood haddii ay odhan jirteen reer Abaarso oo maanta Laascaanood ninkaa ninka u xoqanaya ee daba taagan waa meherad ku tayalle magaalada Laascaanood. Haddaba su-aasha ii soo adhay waxa weeye, wiil ninkani waa qolama, muxuu yahay? Ina Jabuutaawi intaanan idiin sheegin qoliis ina Jabuutaawi waa mid leeyahay. War waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac oo gabadh Dhulbaahantaa qaba ayaa tidhaahdeen haddii xitaa aad hadalkaaga waxa ka muuqday, xitaa naag haddii aad u baahatid hablaha iyaga waanu kuu keenayna. Balse waxaan ku leeyahay raggaa isku xoqanaya, waar kala gaadha oo Ilaahay ka cabsada oo ma garanaysaa Nimcaan Hilaac naag buuba idinka qabaaye, ninkanaad hablahanaad Nimcaan Hilaac la doonaysa ninkan siiya dee. Waxa weeye anigu inuu dhaqanka Soomaaliyeed jiro, meesha inaan ceeb ka dhicin baan doonaya. Waxa weeye haddaba aan usoo noqdo, ninkani waa qolaba. Ninkani haddaba waxa adeer ruma u ah ama adeer dhow u ah waxa weeye ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka. Waa wiil Bahar Rasamaa, Bahar Rasama yidhahdeen. Waa miskiinkii ku duulay shacabka Laascaanood, iyagoo intaasoo sanaba cashuurtooda loo farsameynayo oo waddooyin looga dhisay oo cashuurta laga qaado wax kasta loogu qaban jiray. Intii Somaliland joogtay ee Laascaanood magaalo noqotay, intii ka horreysay waxay ahayd waa noogey, Laas Dhiig baa loodhan jiray iyo wax ka daran. Dadkii lagu laayay magaca iyo maamuuska Soomaaliyeed lahaaba waa noogey. Balse maantana dhaqan xumada ka socota waa taa. Kanna waa wadaad Dhulbahantaa. Waxa uu yidhi ee qoraalkiisa waad arkaysiin, qoraalkiisa caadi u arka. Waxa uu yidhi Laascaanood waxay u baahan tahay xorayn iyo jihaad. Waxa weeye ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay ururka xarakada Al-Shabaab. Ninkana waa mid kamid a xubnihiisa u jooga Laascaano. Kolkaa waxa weeye in magaranaysaa Al-Shabaab halkaa inayna ka maqnin waa noogeen. Maanta xabaduun baan afka ka bixin. Waxa weeye ina Jabuutaawi baa isoo hadhay. Ina Jabuutaawi bal waa kan hadda muuqaalkiisa in yar la eeg.
Ciddaa rabtana kuu keenaya.
Allah ku karaameeyo walaal. Thank you. Allah ku karaameeyo.
Ciddaa rabtana kuu keenaya.
Allah ku karaameeyo walaal.
Waayahay, ina Jabuutaawow, inan yaroo noqonoo miskiin miskiin dhalaya oo magaaladii uu kusoo caan baxayba caasiyey, miyaa Laascaanood berri hadh u jiidaya? Sow boorta u jiidi maayo. War waxaan ku leeyahay Nimcaan waxa weeye Hargeysu kusoo shaac baxay, wuuna caasiyey. Tuulo Laascaanood la idhaana Hargeysuba ninkan waa ka maarmay leeyahoo ummad Soomaaliyeed iyo fan Soomaaliyeed ba yaale. Laascaanood waxa weeye waxa ka weyn dekada qalana Wajaalaha ka weyn. Ma taasaad Nimcaan Hilaac inaad ku haysin ugu tala gasheen? Midda labaad, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, waa Nimcaan Hilaac ma inan buu idinka qabaa mise Dhulbahanta oo dhan buu qabaa? Anigu waxyaabahan la yaaba waxaasa ka mid ah. Waxaan arkay dumar yaacaya, maxay yaacaya? War annaga markuu halkaa soo dego madaarka Cigaal International markuu ka soo dego, afar qof oo la maamuus oo la magacun baa u tegay, cid alle cid u baxaysaa ma jirto.
Waxaani maxay idinka tahay? War ileen reerkaba idoorkaa ay sheegayeen baa dharka ku hayay, Isaaq baa ku hayay.